Waa fact oo dhab ah wey. Reer Somaliland marka la yidhaaho, qolada magaca qaatay ku halgamaysay, Xamarna iyagaa ku xoog badnaa, xaggana iyagaa ku xoog badnaa all the time. These are fact jira oo la taaban kara wey. Marka Xasan ma iyagaa bada xaqaa'iqda miyuu arkay mise wax kale ayuu arkay? I don't know. Taariikhda Somaliland taariikh ahaan marka loo qorayo iyo halgankeeda marka la qorayo, qoraalka ugu badan waxa laga sameeyey waa halgankii Daraawiishta wey. Qoraalka ugu badan ee laga sameeyey Soomaaliya oo dhan baaba la dhihi karaa laga sameeyey xilliyada gumaysiga waa halgankii Daraawiishta. Waxa la qoray ayaan ka hadlaya aniga oo saameyn caalami ay yeeshay. Taariikhdaas yaa lahaa? Taariikhdaas yaa lahaa? Dadkii lahaa soo inay sheegtaan ma aha. Waxaan xasuustaa Muuse Biixi, dadka waa laga yaabaa inay iska bula. Muuse Biixi raan waa isixi karaa, ayaa Taleex yimid. Inuu madaxweyne ahaa, inuu mucaarad ahaa ma ogi. Wuxuu yimid Laascaano, Taleex ayuu yimid. Taleex wuxuu yidhi: "Taariikhda halgan ee ugu dheerayd Africa dhulkanay ka dhacday, annagaana lahayn," ayuu yidhi. Raano, arrinkaas ma jiraa mise ma aha?
Actually, I think ma quote garan kara, laakiin way jirtaa mar Daraawiishta ka hadlayay.
Wuu yimid. Yani waxaan ka hadlaya wuxuu sheeganaya.
Waa markuu musharax ahaa weeyaan.
Musharax buu ahaa, waa sax weye. Marka waxaan ka hadlayaa taariikhaha iyo moorooyinka lagu kala jiro. Waxaa la rabaa qolo walba, haddii waxaan cid isu keenaysa la waayo, dabeecadda bani aadamku waxaa weeye gobol walba, ummad walba, juqraafi siyaasadeed walba waxay isku dayeysaa meeshii ay isleedahay way idinku badisaa inay aadaan. Dembi ma aha, eedna ma aha. Marka raan hadalkuu sheegaya waa fact oo dhab ah wey. Reer Somaliland marka la yidhaaho, qolada magaca qaatay ku halgamaysay, Xamarna iyagaa ku xoog badnaa, xaggana iyagaa ku xoog badnaa all the time. These are fact jira oo la taaban kara wey. Marka Xasan ma iyagaa bada xaqaa'iqda miyuu arkay mise wax kale ayuu arkay? I don't know. Ani Xasan ammaan fara badan uma hayo, way ogtihiin, laakiin hadalkuu xalay ku hadlay wuxuu ahaa hadal xaqiiqada u dhow ayuu ahaa. Weliba tone uu isleeyahay waxa lagu qaboojiyo, ma og intentionkiisu wuxuu yahay, ma og. Siyaasiyiinta lama aamino. Dagaal inuu abaabulayo waa suuragal. I don't know. I don't rule out. I can't rule out. Dagaal inuu abaabulayo I cannot rule out. Laakiin hadalka uu ku hadlay hadal ka duwan wixii hore oo dhan ayuu ahaa. Sawiradu sawirro ka duwan ayay ahaayeen. Anugu ma aaminsani yani isdamqintan soke ee cid baa loo daleeyahay, cid baa la xumaynaya, cid baa sidan, waxaas waa meel iska soko wey. Waxaa lagu dagaalamaya the soul of the Somali Republic wey. Dagaalka dhabta ah meesha ku jiro. Marka ciddii dagaalka inay ka qayb gasho rabta, anugu waxaan u arkaa cidda aaminta inay qabiil yihiin, baseka ay ka duulayaan inay qabiil yihiin keliya, oo aan territory iyo taariikh iyo afkaar ka waaweyn ka shishaysa qabiilka aan ku xirin, halgankoodu mid adag ayuu noqonayaa. Waa ani aragtidayda wey. Marka waa soo celiyay simply waa historygana iyo geographigana iyo taariikhdii gumaysiga uu nagu yeeshay dadka Soomaalida guud ahaan. Yani waxay ahayd mid naadir ah oo dhib badan oo mudacyo fara badan oo mareego fara badan ayay ahayd. Marka definitely halgankeeda wuu adkaanayaa. Marka qof walba challenge ayaa hortaagan. Geographigana isma bedelayo, anu la yaabi mahayo. Eventually waxaa aaminsanahay xalka wuxuu ka imanaya geographiga. Ciddii geographiga iska indhatirta, completely iska indhatirta, factor consequential ah oon laga maarmayn, waayo lama dhaqaajin karo geographiga. Geographiga ma move ma garayn kartid, ma bedeli kartid. Shax ma aha, shax iyo bahashan miraha shaxda lagu ciyaaro iyo chesska ma aha geographiga. Ma bedeli kartid geographiga. Laakiin marka aad nidaam dhisto, waxaa isku dayi kartaa administrative regions gudaha geographiga inaad samayso oo aad wax ku xaliso, waa yeeli kartaa. Laakiin waa maxay your ultimate game? Either ama waxaad rabtaa jamhuuriyaddii midowday 60-kii, ama haddii la heli waayo waxaad dhihi anigu wixii horreeyey reer Somaliland way caddaysteen. Dadka hadda horseedka u arrinta Somaliland tii British Protector ayay aaminsannahay bay leeyihiin. To some extentna way dhaqaajiyeen. Koonfurta anigu weli ma arkin mabda koonfur la yiraaho cid wadata, aniga ma arkin oo u dagaalamaysa. Laakiin xoogaga juqraafigaas ku dhex jira waxaa ugu xoog badnayd Puntland oo aaminsan nidaamkii dowliga in la soo celiyo, laakiin lagu soo celiyo qaacide xukun oo cusub oo federaal ah. Yani dowladnimadii in la soo celiyo siday ahayd 60-kii, laakiin juqraafi qaacido cusub oo federaal ah, qaacidada xukun in la bedelo. Laakiin taa Waxaa hor istaagay oo waxba ka qaban weyday arrinta Somaliland. Tana waa lala-yahay, cid xal ku keentana waa lala-yahay, xigmad ku keenta waa lala-yahay. Marka
Marka adiga your suggestion waxa weeyaan, haddaan fahmay, waxaa leedahay there's people within the British Somaliland that have historical ma aragta and geographical argument inay Somaliland ku qabsato waxaanay la ordayso keligeed oo faraha looga qaadin oo systemka lagula dagaalamo oo la dhaho annagoo British Somaliland ah oo Daraawiish ah oo halkan kasoo jeeda unionist baan ahnay, haddii lagu qabsaninina saasay ku tegayaan miya? Is that what you're saying, Xasan?
Maya, anigu su-aasha adaan kuga soo celinaya. Anigu waxaan kuleeyahay haddaad ka tirsanaydna dee kama bixi kartid, laakiin haddaaban sii dhaafinaya. Anigu waxaan aaminsanahay oo Waqooyi Galbeed ka soo qaad iyo dhulkaasoo idil Sanaagii ka soo qaad oo taariikh dheer leh, iyagaba ma yidhaahaan halgankii ugu dheera annaga ka soo galna meeshan, annaga ayaa qayb ka noqonayna xalkeeda? Why not?
Because we don't okay, so nimankan markay historical ay keenayaan maaragta argument is because waxay ku doodayaan borderkii Britishka rabna inaan soo celino. Annaguna waxaan ku doodaynaa borderkaas wax jiray mala, it has been nullified since the 1960 union. Marka annaga haddaan intaan imaano historygeena meesha keeno, goonigoosad kale sooma noqonayno annagu soo Soomaaliya ma
Maya. Ma noqonayso. Of course goonigo wuxuu noqonayaa wax ka duwan. Factorkan maxaa keenay, Aziza? Factorkan waxa keenay waxaa waaye nidaamkan aad leedahay nidaamkii horuu burburiyey ayaan jirin. Why are you ignoring this?
The 1960 border has not been nullified baa leedahay, weli waa nool yahay.
Maya. Maya, waa nullify gareeyey, laakiin kii nullify gareeyey baa burburay ba anuu kuleeyahay. Systemka ma isagaa istirtiray mise nidaam kalaa tirtiray? Nidaamkii kale tirtiray awe? Yani waxa sahlay
So marka kii kan hadda la dhisayna de waa baaba'ay. Marka we're going back to pre 96 miya, 1960?
Typical human being way. Bani aadamka system guud hadduu ka burburo, systemyada traditionka u ah, historyga u ayay ku leexdaan, ku ururaan. Bani aadamka o dhan ayaa saas ah. Wax Soomaaliya u gaara ma aha.
Waryaa aamusaa mise waa aniga talo?
Ah, maya.
May, waa la joogaa, waa la joogaa Rani, waa ku maqlay.
Gaarna waan ku maqlayaa. Marka waa in la isla eegaa, Casiiza. Adigu marka aad leedahay waan sheegay hadaaye, 60kii waxaa la abuuray labadii gobol inay midoobaan qaacido. Ilaa iyo haddana juridically taasaa jirta, ilaa iyo hadda juridically, laakiin waxay u baahan tahay population iyo hoggaan iyo dad territorygeeda secure gareeyay u baahan tahay. Yani afka keliya waxbaa jiri jiray keliya lama rabo, ma suurageli karo haddii dad kale wax kaloo cusub oon annaga u noqonay ayaa kii ka xoog badan leh. Yani waa struggle, waa qof reerkiisii intuu burburay aabihii iyo hooyadii carruurta ay ku dagaalamayaan oo kale wey. Ama sharci bay isla tegayaan, ama mid baa la baxsan ilmaha, mid kale lagaga daba tegay, ama maxkamad bay tegayaan. This waa dysfunctional family oo kale wey. Laakiin Casiiza, waxa burburay in la arkaa la rabaa. Yani waa aaminsanahay dadka marka ay leeyihiin war 60kii wax cusub ayaa abuurmay, historically waa run, juridicallyna weli wuu u jiraa, laakiin gudaheeda waa eber, gudaheeda waa eber weeye. Waayo ma hayso territorygii, ma hayso. Xasan muxuu lahaa? Hadallada Xasan dhegeysta. Xasan hadal xalay wuxuu yiri la yaab leh, hadal la yaab leh. Wuxuu yiri walaalaha Somaliland waa waqooyi sarabta udhig, shanta kale oon xoroobin, aan xor ahayn, ayay iyagoo xor ah xornimada keeneen buu yiri, keeneen. Marka dadka uu sidaa leeyahay, dadka si kale u dhigayaan. Xasan kama wadi karo inay dadka Isaaq u ka wadi, kama dhigi karo. Waxa keliya ee macno ay ku yeelanaya waxaa waaye waa dadkii ku wada jiray British protectorate-ka ku wada jiray wey. Dadkaa keliya unbaa iyagoo midaysan midnimo keeni kara. Isaga intentionkiisa hoose ani ma ogi, laakiin practically kama wadi karo Isaaq bay ahaayeen.
No, but
Laakiin in madaxweynaha waxaa la dhihi karaa taasna waa sax weye, laakiin madaxweyne waxa u qaldan tahay dadkaaga midaab isma diidayaan. Sababta hadda tiri iyo madaxweynuhu wuxuu sheegay, Xasan wuxuu sheegay, isma diidayaan.
No.
Madaxweynaha waa lagu qabsan karaa waxyaabo fara badan oo contradictionka aad sheegaysa uu ka mid yahay, laakiin laguma qabsan karo waxa uu sheegay ah in midnimadii Soomaaliya ee lagu yagleelay ay dhinaca ka timid. Laguma qabsan karo madaxweynaha.
Wax yar ma ku dari karaa?
This is a historical fact. Laguma qabsan karo, laakiin waxaa lagu qabsan karaa how did you manage? Sidee adiga hadda u rabtaa inuu dalka isugu soo noqdo? What is your yani plankaaga muxuu yahay adiga? Yaa lagu qabsan karaa maaragta. Contradiction way jiraan, kuwa ka badan ayaa jira, laakiin contradiction wuxuu u baahan xal ayuu u baahan yahay maaragta. Runtii waxa waaye midda la rabo waxaa weeye haddii xaaladanadu ay adag tahay, yani simply waa very complex way, waayo dadkanagii marna qabiil ayaynu nahay, marna qaran ayaynu nahay, marna dad isku nation, basically the concept of a nation lagu cabiri karo ayaynu nahay.
Yani geeska Africana waa wada dominate garaynaa. Yani you need inaad aragto complexityga oo dhan, laakiin waxa khaladka ah waxaa weeye mar walba in la isku dayo qayb taariikhda kamid a in la madoobeeyo ama ma jirtid la yidhaaha ama revisionist. Wax kasta waa in la aqbalaa.
Ah mar walba markaad ganacsi abuuraysid.
Dadka qaarkii waxay jecel yihiin qabaa'ilkii gumaysiga uu xuduudaha u ooday inay tartansiiyaan. Yani option weeye, waa la qaadan karaa, laakiin sidaa rabta u tartansii. Territoryga wax noqday ee xornimada qaatay ma ahayn territory qabiil, ma ahayn territory wuxuu ahaa gumaysigu uu sameeyey ayay ahayd. Tii lagu darsamayna territory gumaysiga uu sameeyey, weliba nidaamka Talyaaniga ugu xumaa ahaa oo Maxamed gaarsiiyey ayay. By the way, projectiskii ugu badnaa ee waxbarashada ahaa ee la rabay inay fuliyaan systemka maxamiyadda uu ku guul daraystay badankooda. Projectskii waxbarashada way failgaroobeen. Arrinta ugu weyn oo loo xilsaaray waxaa ka mid ahaa in xuduuddii Talyaaniga, qaybtii Talyaaniga iyo Etoobiya, in xuduudda la demarcate gareeyo. Mas-uuliyaddii ugu weyneeda maxmiyadda ahayd, wayna ku guul daraysatay. Iyadoon hawshaa la qabanin ayay dhammaatay. Yani haddii la rabay hadda state formation in lagu gaarsiiyo maxmiyad, yani tii ugu muhiimsanayd oo ahayd borderska inay define garayso, way ku guul daraysatay. Marka indhaha dadku approachka ay qaadanayaan oo taariikhda loo akhrinayo oo iyagay ku xiran tahay, dadka ayay ku xiran tahay. Yani indho qabaa'ilna way ku eegin karaan, indho territories uu gumaysigii sameeyeyna way ku eegi karaan, indho nation iyo cultural entity Soomaali oo gumaysigii ka horreysay oo ka shishaysa xuduudihii gumaysigii uu sameeyeyna way ku eegi karaan. Intaba waa legitimate versions wey. Laakiin waxaa xun oo aan wanaagsanayn in si aad adiga u jirto inaad istirtirto. Yani, waa logic la yaab leh inaad rabto inaad jirto, laakiin si aad u jirto inaad istirtirto adiga. Waa logic aad iyo la yaab u leh oo anigu aan fahmi karin weeye. Marka Cabdirasaaqu taariikhdaas iyo Cabdiraxmaan taariikhda ayay leedahay. Waa mid sidaa hadaaye iri, dal gobonnimo qaadanaya, dad oo gumaysi ka xoroobaya, magaaladii ugu horreysay ee caasimadda u ahayd deegaankaas xorowday ee calankii lagu midoobaya laga taagay. Run ahaantii anigu ma garanayo sababta caasimadda ay u noqon weyday oo dowladnimada midooga meesha looga bilaabay. Anu runtii ma garanayo, laakiin way dhacday. That's how it happened. Laakiin generally meelaha dee xoroobe ee u xorxoroobe ee calanka laga taagay ee madaxweynaha dalka noqon doono uu yimaado ayay ahayd inay caasimadda noqoto. Why, I don't know. Shakhsi ahaan ma ogi, laakiin way dhacday. Laakiin maalintaa waa maalin weyn, dadka isirka Soomaalida u weyn, reer Somaliland u weyn, Soomaalidii madowda u weyn. Laakiin way dhici kartaa dadku qaarkii inay yidhaahaan waa tirtiraynaa, ama dad gaara iska lahaa, ama looma wada dhammayn, ama meelo kalea la wadaagay. Yani waa bani aadam ayaa loo yahay. Laakiin sida ayay anu aragtidayda tahay u dhacday. Waa idinka mahad celinayaa Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan fursaddan maaragtay aad siiseen. Iskuullada iyo jaamacadaha iyo museumyada iyo aflaamta ayay ahayd civic educationka noocan oo kale ah inay bixiyaan, laakiin de waa weli ma samaysmin nidaamkaas. Marka uu samaysmo, insha Allah waa soo noqon doontaa. Waan salaamaya Cabdirasaaq iyo Cabdiraxmaan iyo asxaabta kale meesha ku jirta.
Cabdiraxmaan iyo Caraale, hal seki baan jeclaan lahaa inaan in yar wax yar saxo, idinkoo mahadsan, raallina aan igana raalli ahaada. Iskuulka Camuud Secondary 1952 buu ahaa. Sheekhna 1958. Siilaanyo baan raggii ugu horreeyay 1958 iyagoo soo dhammaystay Camuud dalka ka dhoofay, Ingiriiska u dhoofay, shantii arday ugu horreysaan filaya. Taariikhda idinkuna ila eega, dib ugu noqda. Comparison halkan kumaynu jirin maanta. Waxaanan markii hore ka dardaarmay in qofka taariikh marka laga hadlayo maanta oo kale Soomaali isugu timi inuu iska soo saxo, caatifadna ula wareegin. Haddii aan u noqono Xamar, waayo halkan waxa laga halkan waxba lagama Isaga dola, isaga walaal Xaamid iyo Raalli ahow, ina raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow walaal Xaamid.
Xasan, hay Xasan. Igu yar celi.
Intaas kama doonina kaga baxo, waa kaaga baxaya. Haddaad dib ugu noqoto in dadka loo tuso xaggana waxba lagama aqoon, xaggana waxba laga yaqaanay. La Foole meesha la yidhaahdo La Foole. Wait, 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 wait. Ha ha, intaasuma yar saxaya un baan awal Xaamid waa adoo raalli ah.
Hanoo sheeg ilaan sixidii waa sax, noo sheeg sababtay qalad u ahayd.
Wazir Hamid, without due respect, let's run it and let him say, then you can follow up with his, inshallah.
Oh my God.
Ku soco in xoogaa la iska dhex galo ma fiicna.
Thank you very much, Cabdiraxmaan.
Marka ku soco, Xasan.
Ralaha Lafoole ama Koonfur baa la yidhi, Lafoole jaamacad baa la dhigan jiray. 1963 Lafoole college baa la furay, college buu ahaa. Jaamacadda 1973 ayaa ugu horreyso jaamacad laga dhigay. Teaching waa Teachers Training Center ethic baa markii hore lagu furay, Maraykanka ka wakiil ahaa. Taasna waxaan jeclaan lahaa in aad dib ugu noqoto. 73 baa ugu horreysay wax jaamacad la yidhaahdo, factor jaamacadeed lagu qaato. Laakiin haddaad secondary eegto, goormaa Koonfur ugu horreysay secondary? Waqooyina goormaa ugu horreysay oo Camuud laga soo baxay? Intaas umaan ugu soo noqday. Waxaan jeclaan lahaa inaan laga dhigin comparison. Haddii laga dhigo, taariikhda way naga xumaanaysaa, laakiin lagu joogsado uun 26-ka Juun iyo xorriyaddii. Intaasaan usoo galeen ugu jiray. Haddii se xaaladdu meelo kale marto, kolley anigu waan jeclaan lahaa, kolley waa kasii baxay haddii Alla ka dhigo.
Wasiir Xaamidow.
May, taariikhdu ma saxaya, wax kale maaha, taariikhdu waa qalad, taariikhdu ma saxaya.
30 second ama hal daqiiqo ku soco.
Waayo waxa weeyaan jaamicadda Xamar ku taallay, Somali National University aan kuleeyahay, dhaqaalaha iyo siyaasadda, waxa la furay 1952gii, waana wax qoran oo jira, waana meelna waad ka arki kartaa, ma waxaan waan leeyahay. Taasi waa kow. Ta kale, Camuud anaaba dhiganayay oo waktigii la furay dee mogti anaaba dee barihii dambe dhiganayay, lixdanadii dhiganayay Camuud. Weliba waxaa ku yaala dhagaxa Ingiriiskii dhagax dhigay baa ku yaala, oo buildingska mid ka mid a waxaa la dhahaa Bell ayaa la odhanayay, Welsh buu ahaa asalkiisu, laakiinse dadkii dhulka xukumayay buu ahaa. Marka 1952gii baa Camuud la furay, isna wakaa waa waqti buildingkuba ku yaalaaba isagu waa 1952gii, laakiinse wuxuu ahaa high school, jaamicad ma ahayn Camuudi. Markaa waxay ahayd high school. Intan imika dhowaan sagaashanadii baa laga dhigay jaamicad. Ta kale taasna waa taa. Ta kale waxa weeye in collegeka macallimiinta ee Afgooye lodkii ugu horreeyey waxay galeen 1968kii, 1969kii ayay galeen lodkii ugu horreeyey, maaha 73kii, waxay galeen 1968kii. Dadkii ka soo baxayna waxay noqdeen dadkii markii dambe Soomaali aad buugta ku wada arki jirteen ee manaahiijta, moogtahay manaahiijta Soomaalida, moogtahay curriculumkoodii iyo wixii oo dhan dadkii u dejiyey. Waa loodkii ugu horreeyey. Loodkii labaad bay ahaayeen yaa u qoray markii dambe oo moogtahay Maraykan baana u dhigi jiray oo macallimiin u ahaa. Marka 1968kii bay gruubadaasi galeen oo ay la foole galeen collegeka. Marka waxaa ugu horreysay 1968kii, halkaasaan ku joojini. Laakiinse waxaa sii jiray entic baa la oran jiray ka horna oo moogtahay macallimiinta moogtahay yaa lagu tababari jiray, laakiin jaamacad ahaan waxaa laga dhigay oo 1968kii lodkii ugu horreeyay ay galeen. Halkaasaan ku joojini.
Xaamid, Xaamid.
Cabdirasaaq, hal arrin, hal arrin, hal arrin.
I mean, one minute, so Xasan, one minute. So. Jaamacadda aad sheegtay ee ku taalay Shabeelle ku taalay, jaamacadda looga iyo political science-ka, laakiin full fledged jaamacad ma ahayn. 2 sana lagu qaadanayay, labada sane dambana Talyaaniga la tegi jiray. Waa tidhi Cabdirashiid ay ka baxeen. Intaas rabeen inaan ku daro. Soo maaha, Xaamid?
May, waa run. Talyaaniga xeel bay lahayn, wayna tegi jireen, waa run, oo Cabdirashiid
Ama halkan 2 sana lagu qaadan jiray, 2 years baa lagu qaadan jiray, 2 yearska dambana waxa lagu qaadan jiray Talyaaniga la tegi jiray. Ku soco, Xasan, Professor Xasan.
Ah, yow, arrinta waxbarashada, Cabdiraxmaanow, maxmiyadda waxay ahayd heshiis lala galay oo weyn Talyaanigu administrative entity-ga ahaa wixii laga rabay inuu dhisto oo UN-tana guddi UN-ta anay ku kor joogtay. Waxaa ka mid ahaa nidaam waxbarasho oo aasaasi ah. Haba yaraatee jaamacad kuma aanay jirin. Talyaaniga maxmiyaddii way ku guul daraysatay nidaamkii asaasiga inay dhisto. Institute-kan la dhihi jiray Institute-ka Economiga iyo Lawga, actually 54-tii bay ahayd markii la sameeyey, 54-tii. Waxayna ahayd arrin Talyaaniga keliya uu la yimid ee qorshihii heshiiska lagu heshiiyey aan ku jirin, oo ay ahayd qaab loo adeegsanayo Talyaaniga inuu actually ugu soo noqdo oo system isaga uu dominate gareeyo uu ka sameeyo ayay ahayd. Heshiiskii lagu heshiiyey ee maxkamiyadda ku qornaa, heshiiskii lagu heshiiyey oo articlekiisa la yaalana kuma aanay jirin. Marka arrinka saas ayay ahayd. Marka nidaamkaas nidaam yani guul daraystay ayuu ahaa. Waa run, waqtiga waa run, Xasan, waa runtii. Jaamacadda ka soo bixid dadkii u horreeyay jaamacadda ka soo baxay 73-dii ay ka soo baxeen. Way dhacday in dadka markaa ka soo baxaya dee waqti hore ay bilaabeen, laakiin dadkaasoo idil badankooda, the vast majority, guddigood waxay reer waqooyi bay ahayd, ogaada, reer Somaliland bay ahaayeen. Macallimiinta anaa meeshaa ka shaqaynaya, yani farakutiris bay ahaayeen, afar, shan, lix, toddoba ayay ahaayeen waxa aan ka ahayn reer Somaliland. Waa across Somaliland baan ka hadlayaa, reer kama hadlaya aniga. Qaarkood waa nool yihiin, jaamacadihii dib loo asaasay ay qayb ka qaateen. Camuud iyo Professor Saleebaan baa ka mid ah, cimrigiisa Allah dheereeyo. Marka yani arrintu waa sidaa weye. Nidaamka waxbarashada markii haddii la isbarbar dhigayo, yani quality ahaan intii Ingiriiska uu ka sameeyey way ka quality sarreeyey Talyaaniga wixii uu ka sameeyey. Quality baan ka hadlaya. Xaggan maxkamiyadda dhinaceeda waxay isku dayday mass education in la ballaariyo opportunity of education.
Laakiin dhinaca Ingiriiska waxay ahayd some kind of elite education, maaragta. Marka laakiin quality